صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أولئك لم يكونوا معجزين في الأرض وما كان لهم من دون الله من أولياء، إلى آخر الدرس. إن شاء الله تعالى casharkeena waxaan ka bilaabnay aayadda 20aad ilaa aayadda 38aad, suuratu Huud. Allah subxaana wa tacaala waxaa inoo dumeeyey, uu leeyahay yaa ka dulmi badan ninka Ilaahay ku been abuurta? Kuwana Ilaahay waa loo bandhigay ashhaadiina, waxay odhanayaan kuwaas waa kuwii beenalayaasha Ilaahay ku been abuurtay. Alaa lacnatullaahi cala aldaalimiin aladiina kuwa daalimiinta yasuduuna can sabiili illahi, Ilaahay jidkiisa dadka ka leexinaya, wayabquunaha ciwajan, wadda qallooca raadinaya, wahum bilaakhirati hum kaafiruuna, ka gaaloobay. Ulaa'ika kuwaa la soo sheegay lam yakuunuu mayna ahaanin mucjiziina kuwii Ilaahay cajis galinaya fil ardi dhulka figeeda oo kaga fakan karaya. Wamaa kaana lahum ma sugnaanin min duuni illahi Ilaahay sukadiisa min awliyaa wax u gargaara. Yudacafu waa loo laalaabay lahum iyaga alcadaabu, cadaabka waa loo laalaabay. Maa kaanuu mayna ahaan yastadiicuuna samca, maqalka kuwa kale inay xaqa maqlaan. Wamaa kaanuu mayna ahaan yubsiruuna kuwa arka alxaqa arkana mayna ahaan. Allah subxaana wa tacaala aayadda wuxuu ku jeesayaa dadka xaqdiidayaalka ah ee dhaqanka xun ee waddada qalloocda raadinaya. Ilaahay kolkuu qabto uu maaragtay caqaabtiisa iyo cadaabkiisa ku qabto, dhulka kaga fakan kari maayaan, dhuumasho ma dhuuman karayaan, difaac ma geli karayaan, meel una joogin. Hadda magaaladan haddii hadda waxoogaa loo artay lagaa qashqasho, waaba iskaga tegi, waddan kale aba iska tegi. Ilaahay dhulka subxaana wa dhulkiisa dhiiga kuma kagama fakan kartid. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay Ilaahay sukadiisana wax u kaalmaynayo oo maaragtay ciqaabta iyo cadaabka Alle u waajibiyey wax uga kaalmaynaya ma jiro. Cadaabkan waa loo laalaabay. Xaqa ma ayna maqli karayaan, xaqa Ilaahay baan u ogolayn. Xaqa inay arkaanna Ilaahay baan u ogolayn, inay maqlaan iyo inay arkaan labadaba midnaba Ilaahay baan u ogolayn. Maa kaanuu yastadiicuuna samca wamaa kaanuu yubsiruun. Xaqa arkina maayaan, maqlina maayaan. Allah subxaana wa tacaala saasuu leeyahay. Ulaa'ika kuwaasoo lam yakuunuu maynaan mucjiziina kuwii kaga fakanaya ku cajisgelinaya Ilaahay, bifaa'itiina kuwa kaga fakanaya fil ardi dhulka fiigiisa. Isagaa mudabbira, isagaa maamula, isagaa meel walba joogo, meel walba cilmigiisa ku og. Marka sidaas daraaddeed kama fakan karayaan. Wamaa kaana lahum ma sugnaan min duuni illahi Ilaahay sugadiisa min awliyaa wax u gargaaro, cadaabka iyo ciqaabta wax ka nabadgelin karaa ma jiro. Yudacafu waa loo laalaabi lahum iyaga alcadaabu, cadaabka waa loo laalaabi. Maa kaanuu ma ahna yastadiicuuna samca, maqal kuwii kale inay xaqa maqlaan Ilaahay baanu ogolayn. Wamaa kaanuu yubsiruuna, xaqa inay arkaanna ma aha oo Ilaahay baanu ogolayn xaqa arkaan, xaqana ma maqlaan. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii khasiruu khasaariyey anfusahum naftooda ayay khasaariyeen. Wadalla waxaa ka dhumay canhum xaggooda waxaa ka lumay maa kaanuu yaftaruun waxay been abuuranayeen ee shirkiga ahaa. Shariigii baa ka lumay oon maanfara ku jirin oo haaba. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay kuwa noocaa ku sifoobay waa kuwa naftoodii khasaariyey. Naftoodii maxay u horseedeen? Inay naar tagto. Naftoodiiba waxay u horseedeen oy sabab ugu noqdeen inay naar gasho, oy cadaab iyo ciqaab gasho iyay sabab ugu noqdeen. Marka naftoodii way khasaariyeen. Waxaana ka lumay oon maanta waxba u qabanaynin wixii ay Ilaahay ku iftiroonayeen, ay lahaayeen shariik ilaah kale ay Ilaahay ka dhiganayeen, waxba u qaban maayaan maalinkaas. Ulaa'ikaas aladiina kuwii khasiruu khasaariyey anfusahum naftooda khasaariyey. Wadalla waxaa ka dhumay qiyaamo kolkii la joogo canhum xaggooda maakii kaanuu ayaan yaftaruuna kuwii been abuurta Ilaahay ee shariik Ilaahay uga dhiga ee Ilaahay ka dhiganay leeyihiin shafeecu noo gelaya iyo waxbuu noo qabanayaa, maalinkaa gacan kuma jiro, uuba ka lumayo. Laa jarama, laa jarama xaqan waxaa dhab ahoo sugan annahum iyagu fil aakhirati aakhiro fiigeeda humul akhsaruuna kuwa khasaara inay yihiin. Kuwa noocaa ku sifoobay waxaan ina shaki lahayn oo la hubaa oo xaq ahoo sugan hee inay yihiin kuwii khasaaray. Humul akhsaruuna, iyaga unbaa kuwa khasaaray. Nimanka uu khasaaraha dhabta ay ku dhacday waa iyaga kolka aakhira la tago. Laa jarama xaqan waxaa dhab ah annahum kuwaas noocaa u dhaqmay fil aakhirati aakhara fiigeeda hum iyagoonba alakhsaruuna kuwa khasaaray ah. Cadaab iyo naar iyo ciqaab iyo cadho Ilaahay hadday ku dhacday, khasaaraha ka weyn waa maxay? Iyagoo keligooda baa khasaaray kolka. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay kol hadday kuwaas dadkii xunxumaan laga soo sheekeeyey, dadkii wanaagsanaa waa kan. Ina aladiina kuwii aamanuu Ilaahay nabi rumeeyey.
Wacamilu saalixaati, camalkii wanaagsanaa, bijawaari, xubnaha uga kala yimi. Wa akhbatu, u go'ay, ilaa rabbihim, Rabbigood xaggiisa u go'ay oo u toobo keenay. Ulaa'ika kuwaas asxaabuljannati, jannada asxaabteedii weeye. Hum fiiha khaaliduuna, wayna ku waarayaan oo ka soo bixi maayaan. Dadkii dhaqanka xumaa waa laguu sheegay, humul akhsaruun baa lagu yidhi. Dadkii dhaqanka xumaa maxaa lagu yidhi? Humul akhsaruun. Dadkii dhaqankii wanaagsana maxaa la yidhi? Kuwa mu'miniinta camal wanaagsan la yimid ee Ilaahay u go'ay ee Ilaahay u toobo keenay ee dubaaniino yeeshay, kuwaas waa asxaabuljanna, wayna ku waarayaan. Dadku waa labadaa noocu, nooc saddexaad ma jiro. Qolo ku noocaa xun ah iyo qolo noocaa fiican ah. Hul akhsaruun iyo hum fiiha khaaliduun, waa labadaa noocun dadkii. Ina aladiina aamanuu, allihi Nebi rumeeyey, iimaan loogu dhawaaqay, wacamilu saalixaati, camalkii wanaagsana, bijawaari, xubnaha la kala yimid. Ilaan ruuxa aamanoo keliya lagama rabo, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah keliya haddii la rabo, wacamilu saalixaati lama raaciyeen. Shaqaa la rabaa. Waxaa la rabaa inaad salaadii la timaado oo zakadii xoolaha ka bixiso, ood iska soo goyso maaragtay xoolaha jacaylka iyo hantidooda aad iska goyso, ood xajkii maaragtay soo rafaado ood u kacdo, waa shaqa adag. Soonkii inaad cuntada iska celiso, wixii kale cibaadaana sidaas la eg yeesho, shaqaa la rabaa. Sida adduunyada aad u shaqaysan lahayd cibaadadiini loogu shaqaysta la rabaa. Wacamilu saalixaati baa la daba dhigay, camalkii wanaagsanaa, bijawaari, xubnaha kala yimid, kuwa dhaqankaa yeeshay. Wa akhbatu, weliba u go'ay, ilaa rabbihim, Rabbigood xaggiisa u go'ay oo ku xasilay oo dumaaniina u yeeshay cibaadada oo u toobo keenay Allah, ilaa rabbihim u noqday. Ulaa'ika kuwaas asxaabuljannati, jannada asxaabteedi weeyaan, kuwaas jannaday gelayaan. Hum fiiha, iyo jannada fiiga, khaaliduun, weliba ku waarayaan, kana soo bixi maayaan, way iska halkaas weligood joogayaan. Allah wuxuu leeyahay mathalu fariiqayn oo kolka la leeyahay ina adnaa asxaabu ljannati aljanna, dadka ninka jannada ugu yar ee ugu hooseeya waa ninka odhanaya Ilaahay la odhanaya or jannada gal, ee odhanaya Ilaahu jannadii intii maarata anagu aan maqnayn naartaa la soo marinayaa. Xadiis dheer baa jira. Markaasuu odhanaya Ilaahu meelaan ka gala malaha, dadki meeshii way wada qabsadeen, jannadii meel bannaanba malaha. Kolkaasaa intuu soo noqdaa la odhan waryaa miyayna kugu fillayn adduunyadan muggeed, miyayna kugu fillayn oo janna ah? Yaa Rabbi, way u filan tahay. 10 laabkeed qaadaa la odhan. Waa ninka u janno yar baa laleeyahay. Adduunkan aan joogno oo 10 jeer la laabay qaadaa laleeyahay. Kolka maskaxdaada firidho ee tidhaa waxa intaa leeg maqsan yar baaba kugu filnaan lahaa, waa maxay fara badana, in yaroo tuula ah, qabale yar baaba kugu filnaan lahaa, maskaxdaada waad odhan oo janno ah intaasaaba kaa soo hadhan. Kolkaas tidhaaho waxaad ku garanaysaa waxaa la yidhi hum fiiha khaalid, meeladan weligaa kasoo baxayn waa inaad meel badaan heshata. Kolka hum fiiha khaaliduuna baa la yidhi, way ku waareen, weligood ka soo bixi maayaane. Meelaad weligaa kasoo baxayn waa inaad iska sii daaqdo un kolka, soo ma ood wax badaana kusoo celin un hesho. Saas xikmaddaasaa keenaysa. Kolka xikmad maxay keenaysaa? Kol hadduuna meeshii ruuxanu ka baxaynin inuu dhul waasaceena looguna talagalay uu raaxaysto, unugu xidhiidhiya arag loogu talagalay. Ila nuzulan min ghafuur raxiim baa layidhi, nuzulan min ghafuur raxiim. Jannadu waa maxay? Waa martiqaad rabbaaniya le, martiqaad Allaha raxiimka ka timid weeyaan. Ruux baa martiqaada kolkaasa maanta 40 weel guriga dhexdiisa dhigay, in beriisu ku jirto, in hilib ku jirto, in yaanya ku jirto, in maxay ku jirto, waxbaa daadin, waxba kuuma dhinna adiga, dabadaada waa isxilqaantay. Maxaada martiqaadka Ilaahay intuu la egyahay? Martiqaadka Ilaahay waa nuzulan min ghafuurin raxiim. Waxa weeye waa martiqaad Rabbi ka yimid jannadu. Marka jannadu waa inay badnaato, waa inay fara badnaato. Maxaa la yidhi? Hum yagu fiiha, jannada fiigooda, khaaliduun, ay ku waarayaan, way sii dhex soconayaan. Halkan bay haween badan iyo barwaaqo badan iyo geedo badan iyo midho badan iyo togog malab iyo togog caani iyo way waxaan bay iska sii barwaaqa iska sii dhex jiidhayaan. Allah subxaana wa tacaala mathalu lfariiqayn, labada koox tusaalahoodu kalacmaa ku indhoole iyo wal asami ku dhagala bay isla mid yihiin, iyo walbasiir ku aragtay iyo wasamiic ku maqlaya. Hal yastawiyaana, labadaa ruux ma egyihiin maalan tusaale ahaan? Afalaa tadakaruuna tattaciduuna, mayna mad ku wacdoontaan? Alla wuxuu leeyahy laba mathalu fariiqayn, almu'min waalkaafir. Ninka mu'minka iyo kaafirka tusaalihiisa haddaan idin siino, waxay la mid yihiin buu yidhi Allah subxaana wa tacaala nin dhegalo oo indhala, wuu dhegalaya haddana indhalaan baa ugu darmatay, iyo nin waxna arkaya waxna maqlaya. Tusaalahooda waa saasay isu yihiin buu Alla leeyahay subxaana wa taala. Nin waxna arkaya waxna maqlaya iyo nin aan waxbana arkaynin waxba maqlayn, labadaas waxay la yastawiyaan buu yidhi. Ilaahay buu yidhi su'aalaya, labadaas ma egyihin, ma isku mid ba? Nin geb ah, dhagana aan lahayn oo dhagoola indhalo oo ah, iyo nin dhaydhi iyo dhaga qaba, laa yastawiyaan mathalan tusaale ahaan, labadaas ma isku mid ba? Laa. Ninka mu'minku waxbuu arkaya, waxbuuna maqlaya, xaqana wuu maqlaa wuuna arkaa. Gaalkuna waxa weeye xaqana ma arko mana maqlo.
Sidaas isu yihiin bu Alla ilahi subxaanahu wa tacaala. Ee kol hadday saa isu yihiin, maad ka aragtidii iyo maaragtay maqal kala raacdaan ood waan soontaan, maacdi waan soomi lahaadeen. Kolka maxay dhagalaanayaan dhalaan idinku wata? Alla wuxuu leeyahay mathalu fariiqayni, labada kooxood oo muuminka iyo kaafirka tusaalahoodu kalacmaa indhoolo oo kale weeyaan, wal asami dhagoole iyo walbasiiri kii arkayey iyo wasamiici kii wax maqlayey. Hal yastawiyaani, ma egii, ma isku mid ba? Waa maya, isku mid ma aha. Kan geeduu derderi maxna ma maqlo, dadku waxay u yeedheen wanaag iyo khayr wixii loo sheegaya midna maqli maayo. Kana wixii oo dhan oo xaqa uu arkay. Mathalan tusaalehaan ma isaga mid baa? Maya. Kol haddayna tusaale isku mid ahayna, falaa tadakaruun tataciduuna, maad waansataan, intaad waana qaadataan maad xagga wanaagga martaan weeyaan. Allah subxaana wa tacala saasuu leeyahay. Walaqad arsalnaa, waan diray. Suuraddan qisooyin fara badan baan insha Allah ugu tegi doonaa. Qisadii koobaad, walaqad arsalnaa, waan diray, Nuuxa, nabiyullaahi Nuux baan diray calayhi salaatu wasalaam, ilaa qowmigii tolkii baan u diray. Ina kolka muxuu yidhi isagoo kolku reerkii u tegey? Ini anuu lakum idin nadiirun, digaan idiin ahay, mubiinu bayinu nadaarati, digitaankiisu uu cad yahay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay nabiyullaahi Nuux waan diray, awalu rasuulin ursila fi lcaalam, oo ursila la diro, rasuul la diro, rasuul baa tahay la yidhaaho, waxa weye waa rasuulkii koobaad, nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam. Da'diisuna aad bay u weyneyd, 950, waa ka Ilaah leeyahay alfa sanata ilaa 50 caama fa akhadahum tuufaan. 950 sano iyo dacwada keliya u taagnaa. 40 sanana waa lagu diray, 60 sanana bacda duufaan buu noolaa. Da'diisu waxay ahayd kolkaa 1050 bay ahayd, intaasuu ku dhintay. Keligiina ma ahayna, dadkaa waqtigaa ula joogay saa wada cimri dheeraa. Cimrigu sidiisaba nusuusta say noo sheegayso, qolobada qolada kasoo dambaysa kasoo cimri yaraan oo cimrigu wuu soo go'ayaa, xoogga laftiisu wuu soo yaraan. Oo waqtiga camaaliqaa jirtay, niman dhaadheer, allatii lam yukhlaq mithlaha fi lbilaad, wathamuud aladiina jaabu sakhra bilwaad, kuwa dhulka gumaga xortan jiray, muxuu ahaay, buuraha guryaha ka dhigan jiray, xortan jiray, iyo buur yar intay soo fujiyaan toga dhex dhigan jiray. Iyo waxay niman camaaliqa xoog badan bay ahaayeen, reer Thamuud iyo reer Caad iyo dadaad waaweyn bay ahaayeen. Waa kuwa Alla leeyahay waa kuwa aan dhul aan horey loo abuurin wax lamidaba aan la abuurin, allatii lam yukhlaq mithlaha fi lbilaad. Marka sidaa daraaddeed qoloba qolob way soo yaraan. Nabiyullaahi Nuux daa saas u ah kolkaa 1050-kaa sanuu jiray, 950 sanuu dhex dhawaaqay oo dacwada intaa uu jeedayey. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay sideedana dacwada u horreysay ee dacwo wax la yidhaha ama gaalnimaba qabri bay ka bilaabatay. Qubuurtan macajiib bay qabtaa, qabri bay ka bilaabatay. Gaalnimo Ilaahay shirki loo yeelo qabri bay ka bilaabatay. Oo waxay ahayd niman shan ahoo muslimiin ah oo wanaagsan, waddan walaa suwaaca wayaquuta wayacuuqa wanasran, suuratu Nuux Ilaahay ku sheego. Shan nin oo wanaagsan baa dhintay oo reer Nabi Nuux waqtigiisii joogtay. Shantii kolkay dhintay ee qabrigii la geliyey, yuu shaydaan qabrigii tegay oo kolkaasu intuu isugu yeedhay wuxuu yihi: war shantan nin saad Ilaahay ugu xusuusataan suuradoodi iyo say u ekaay ila way garanoo, nimanku waxay ahay niman hadda dhintay oo binaantooda la garan, war suuraysta buu yidhi. Way suuraysteen shantii ninba, suura miyoo suuradu u ekaa wax u eg baa la sameeyey, meeshanaa la dhigtay. Wuxuu yidhi: war Ilaahay baad ku xusuusanaysa, kolkaasaad cibaadada wadaysaan. Say cibaadadii wadeen, odayadii way dhinteen oo wiilashoodii aabbayoge sanamada inooga dhinteen baa la yidhi, kuwii baa la caabuday. War Nuux baa la yidhi, war ka gaadh, war ka gaadh, waa ka shirki bay bilaabeen. Qabrigaas kolka fikirka ka timid yaa u horreeyey wax shirka oo Ilaahay la garab geliyo subxaana oo ilaah kale oo la sheegaba. Intii ka horreysa dadku islaam bu iska ahaa. Kolkaasuu Allah wuxuu leeyahy subxaana walaqad arsalnaa, waan diray, Nuuxa, Nuux, ilaa qowmii, tulki baan u diray. Nabiyullaahi Maxamed ubaa ilaa kaafatan linnaasi loo diray. Dadka kale, rususha kale, qoom qoom baa loo dirayey, gobol gobol iyo qoom qoom iyo dadadkoodii iyo dadkaasaa loo dirayey. Laakiin Nabi Maxamed rasuululjinni walinsi, caalamkan oo dhan min daraf ilaa daraf, mashaariqal ardi wa magaaribahaa, waa ka keliya loo diray. Jinni iyo insiga ku noolba isagaa rasuulkaa. Laakiin waxaad arkaysa waqtigaa kolkaad Qur-aanka dib u fiiriso, intaasoo rasuul oo sanadooda nool oo gobollo loo kala dirdiray, gobollo loo kala diray. Allah subxaanahu walaqad arsalnaa, waan diray, Nuuxan ilaa qowmii baa lagu leeyahay, ilaa qowmii baa lagu leeyahay, ilaa kaafati naasi lama odhanin. Nabiyullaahi Maxamed baa ilaa kaafati naasi lihi, dadka oo dhan baa loo diray laleeyahay, qoladiisi baa loo diray. Wuxuuna yidhi: innii lakum nadiiru, wardigaan ahay. Maxaan ka digayaa? Bayna yaday cadaab shadiid, war cadaab kulul haddaad gaalnimada ku jirtaan inaad cadaab gelaysaan yaan idinka digaya, cadaab inaad gashaan baan idinka digayaa. Mubiino, weliba digitaankaa wataa digitaan shaki ku jira ma uu cad tahay oo rasuul baan ahay. Waa maxay kolka maxaa lay soo amray oo layla soo diray? Anlaa tacbuduu, inaydaan caabudi weeye, ila Allah, Ilaahay mooyeene. Innii akhaafu, waan cabsan, calaykum, korkiina, cadaaba yowmin, maan cadaabka baan idinka cabsan, aliimin oo kulul.
Rasuul kasta oo la soo diro kelimadan baa la soo diray, an icbudullaha. War kelimada war Ilahay, anlaa tacbuduu ila Allah. Qaala yaa qowmi icbudullaha maa lakum min ilaahin gayru. Kelimadaa tawxiidkaa, Ilaahay keliya inay caabudaan, inay wax kala caabudin. Hadday Ilaahay wax kale garab geliyaan, cadaab aliima ay gelayaan. Rususha oo dhan kaan baa lala soo diray, rususha oo dhan kaan baa lala soo diray. Alambiyaa wa awlaadu cullaat, ummahaatuhum shataa wa abuuhum waaxid, waa kii Nabiyullaahi Maxamed ah salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Ambiyadu waa caruur walaala ah, laakiin kala bah ah. Hooyooyinkood way kala bah, way kala tegsan yihiin, laakiin aabbahooda waa isku mid, tawxiidka ka midaysan yihiin. Diimahoodu waa isnasakhi karaan, rususha diinta loo soo dhiibay furuucdooda waa isnasakhi karaan, laakiin kelimatu tawxiid way ka siman yihiin. Aabbahood waa keliya, kelimatu tawxiid mid walba qaala yaa qowm Cabdullahi buu la taagan yahay. Nabiyullahi Nuux muxuu yidhi kolku? Allaa tacbuduuna, idaan caabudin, ila Allaha, Ilaahay oo keligii mooye wax kala caabudin, oo Waddi iyo Suwaac iyo Yaquuth iyo sanamyadan aad ku hortaysan iska daaya. Ilaahya ma noqon karaan, mana mutaysna. Allah mutaystanina Allah alla yahay. Innii akhaaf, waan cabsoon, calaykum korkiina cadaaba yowmin. Haddaad alla waxidi weydaan ood alla caabudi weydaan, waxaan idinka cabsoon maalin cadaab kulul inuu qiyaamaha idinku dhaco. Cadaaba yowmin baan idinka cabsoon, maalin cadaabka waa qiyaame, aliimun oo kulul baan idinka cabsoon. Iska daaya, waxaa ka joogsada buu yidhi. Faqaala almalau, raggii odayada waxay yidhaheen. Almala, mala waxaa la yidhahdaa odayada taladu ka go'do, waa rag buuxa oon meel kale loo leexdo malayn. Almala waxaa la yidhaha wax buuxa. Maxaa leeyahay? Raggan waa raggii taladu ka go'do, meel kaloo loo dhaqaaqa ma laha, waxbaa idinka dhiman mala, waa raggii taladu ay ka goda. Qaala almalau, odayadii waxay yidhaaheen, aladiina kuwaasoo kafaruu gaalay oo min qowmi tolkiisa, maa naraaka, kuma aragno Nuuxow, ilaa bashar, ruux inaad tahay, mitlana, anaga nala mida mooyeen. Wamaa naraaka, kuma aragno, ittabacaka, inuu ku raaceen, ila aladiina kuwii mooye, hum iyagu araadilunaa, noogu dullaysnaa ee noogu hooseeye, noogu caqli yaraa, baadiye raayaa, ra'yigooduna aad u hooseeyey ama ra'yigooduba bilowga ahaa. Wamaa naraa, ma aragna, lakum idinka, calaynaa, korkanaga, adiya ragga kula socda, min fadlin, wax dheeraada inaad naga leedihiin idinma aragno. Bal nadunukum, weliba waxaan idiin madanaynaa, kaadibiina, beenaalayaan inaad tihiin. Warka keeneen soo ma aragtid? Kolkuu dacwadii u jeeday, war Ilaahay caabud, cadaab baan idinka cabsoon, jawaabtanay siiyeen. Kolka odayadii, raggii taladu ka goday ee duqaydaa, maxay yidhaaheen? Waxay yidhaaheen ee gaalada ahaa, horta kuma aragna inaad bashar, ruux annaga oo kale inaad tahay mooye, malagna ma tihid, wax kalena ma tihid, adigoo annagoo kale unbaa tahay. Kow, waxba iskaana dheeraysiin weeyaan, adi annagoo kale inaad tahay maanu aragnaa. Dadka ku raacayna dadka noogu raacya yaraa, araadil, dadka noogu raacya yaraa. Aha, ardaal bay odhan jireen reer koonfurku, wayba dhadhaweeyeen. Habeen dhexdeeda waan idinka sheekeeyey baan u malay ninka ardaal la yidhaaho. Qoladan Baydhabo iyo reer koonfurku ma nimankaa la yidhaaho Raxanweynta dhexdooda niman baa dhex jooga dhalinyaro ah. Nin la yidhaha ardaal baa jira. Kolka anuu laftaydu waan arkay, bilaantiisa waan arkay. Ninku waxa weeye kibir buu la lumi. Weligin kibir wax la lumi miyaad aragteen? Kibir buu la lumi, timo weyn buu bixino, halkaasu fidhin ka taagi, feedhahan wuu qaawan yahay, xagga hoose gocad buu ku xidhan, xaggana go' farqihiisu iyo shucubya leeyihiinba korka labadaa digsaa uga ridi. Ul dheer buu haystaayoo kolkaasuu gawaadhidii waddada ag marayaani meelahaasu isu taagi, gaadhigan xiinkiis iyo dadkaasuu sanka ka qabsanaya. Waaba kibir daraadi, wuu baaba, wuu dhimanayaaba. Qof dumaraa markasta daba taagan. Qofka dumarka waxaa leeyahay kolba reerku taga mid buu ka kaxaysan, tunaaga iska kaxaysan. War waayo ninka waa ardaal baa lagu odhan, waa ardaal. Wadanka waxay ka tahay waa dhaqan macruufoo la yaqaano. Ninkan kibirkaasu la wareegeysan, kolba hawd buu seexan, haweeneydaasu iska wadan, kolba reerku doonu wax ka cuni, meeshuu doonuu mari, bahaltimo intaa la-eg buu leeyahay, bahal fidhina halkaa ka taagan. Xumi wuxuu ka qabana feedhihiisa wax ma saara, wuu feedha qaawan yahay, fanaanadna ma qabo, kibir buuna la lunsan yahay. Oo lacagaasu labadii go' ee farqaha ka tadcanaa, firqi go' farqaha ka tadcanaa, basa waxayna ul dheer bisa ugu taagan yahay. Kolkaasuu waxaa la odhanayaa waa ardaal, hum araadilunaa, waa kun alelaka waana ardaal ah. Kolkaase waxay yidhaaheen, wamaa naraaka itabacaka ila aladiina hum araadilunaa. Iyaga aragtidoodii yay yidhaheen, kuwa noogu caqli gaabnaa mooyeene wax kaloo kula socdo kuma aragno, wax kaloo kula socdo ma aragno. Baadiye ra'yi bay yidhaheen, ra'yigooda aragtidoodaba bilowga ahayd, hadday wax gargaraan hayaan, amase waxa weeye caqligooda aad u hooseeya, kuwa caqligooda aad u hooseeya, ama hadda un bilow ragga fadhigiisa iman karin, dadka noocaasa kula socda wax kaloo arka. Adigiina maanta ruux nala mida dadkaad wadataana waa dad aad u hooseeya laleeyahay.
Sufyaan ibnu Xarbi kolkuu Hiriqla u tegay, ninkii boqorka ka ahaa dowladdii Ruumiya, uu Nabi Maxamed ka dacwoonayey, muxuu yidhi? War Sufyaan, ayaad ka dacwoonaysaa wiil Maxamed la yidhaaho, war wax baan ku warsana dhegaysa buu yidhi. Ereyadu warsanaya waxaa ka mid ahaa dadka raacay ee daba socdaayo, ma dadkii u daciifsanaaba mise waa dadkii wax haystay ee madaxda ahaa ee maaratay kubarada ahaa ee wax garanayay? Maya buu yidhi, dadkii ducafada ahaa waa ninkaa raacay buu yidhi. Wakadalika daambul ambiyaai waa saas. Ninkaas taariikh buu hayay uga hood ambiyadii rususha oo dhan ba saas daabiyooda waa saas buu yidhi, inay dadka kolka caqligiisa la liidayo ama caqligaa la liidina dadka fuqarada ah een magaca lahayn inay ambiyada raacaan. Kadalika daabul ambiyaai buu meeshiisuu ka rabay inuu ka caayo yidhaha dad xun baa la socda, yuu yidhi war ambiyada dhaqankeeda waa saas. Sidiisana xaqu kolkuu yimaado dadka ugaasyada ah iyo dadka maaragtay muxuu ahay madaxda ah iyo dadka dhaqaalaha haysta, waxaa xaqa uga horeeya dadka ducafada ah, dadka ducafada uga horeeya. Kolkaasay leeyihin Maxamed, waxay leeyihin Nuux waxa la socdaa waa noocaasay leeyihiin. Nebi Maxamedna saban bay ku lahaayeen. Nebi Maxamed waxay ku lahaayeen dadka kula joogay ee meeshaa fadhfadhiya ee Suhayb ibnu Ruumi ka mid yahay, ee Bilaal ibnu Rabaax ka mid yahay, ee Khabaab ibnu Arad ka mid yahay, ee Camaar ibnu Yaasir ka mid yahay, adee raggan meelaha ka soo ururisay addoommaha nagii ahaa meelaha qaxootiga ka yimid intay kula fadhiyaan kula fadhisanaya, raggaa ka kaxay baa la dhahaa meesha. Walaa tatrud aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy. Maxamed ma taaban kartid baa leeyahay. Kuwa Ilaahay gelinka hore gelinka dambe Ilaahay caabudaya ma eryi kartid baa laleeyahay. Iyaga laftooda waynoo iman doonaa, saa way odhan doonaan, waynoo iman doonaan. Kolkaasu Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, faqaala almalau waxay yidhahdeen aladiina kafaruu gaaloobi oo min qowmihi Nuux qoomkiisii ah, ma naraaka kuma aragno ilaa basharan inaad ruux tahay mooy mitnaa anaga naga mida. Wamaa naraaka kuma aragno ittabacka inuu ku raacay ila aladiina kuwii hum iyagu araadilunaa noogu caqli yaraa, noogu hooseeyey, baadiya ra'yi ra'yigooduna weliba aad u liitay ama ra'yigooda cusbaa. Wamaa naraa ma aragno calaynaa korka lakum idinka adigii iyo dadka kula socda ee ku daba socda, calaynaa annaga korkanaga min fadlin wax dheeraada inaad naga haystaan kuma arag. Ila nabigu wuxuu leeyahay war rasuul baan ahay, waxaydaan ogeyn baan ogahay, cadaab baan ka digayaa buu leeyahay. Kolkaas alla warada wax dheeraada ma wadid baa laleeyahay. Adiga rag kula socotoona waxaanaan anagu ahayn ma tihid, waxaanaan anagu ahayn ma tihid baa laleeyahay. Wamaa naraa ma aragnaa lakum calaynaa korkanaga min fadlin wax dheeraada. Kolkaas weliba waxay daba bal nadunukum kaadibiin, inaad weliba been sheegaysaan baanu aragnaa. Waxaad nabinimada iyo waxaad sheeganaysa iyo rasuulnimada aad sheeganayso inaad weliba been ku sheegaysaan u aragnaa bay leeyihin. Qaala wuxuu yaa qoomi qoomkayow, ara'aytum mar iga warrama in kuntu calaa bayinatin xujo cad haddaan ku suganahay oon markhaati wato, Ilaahay xaggiisa markhaati ka wato, waxaan wataana xaq uu yahay, xujo cad iyo bayinana aan wato, bal ka warrama min rabbi, rabbiga xaggiisa aan ka wato. Waa tani Alla isiiye raxmatan naxariis oo nabinimo ah uu siiyey, min cindii agtiisa uu iga siiyey, oo fa cummiyat laydinka indha tiray oo laydinka qariyey calaykum korkiina idaan indhaba u lahayn. Anulzimikum ahaa miyaan idin laaziminaynaa, miyaan idinku khasbaynaa? Waa maya. Walxaal antum idinku lahaa kaarihuuna maad karahaysanaysaan. Wuxuu hi war bal warrama haddaan anu waxaan wato wax dhaba yahay oo xujo Ilaahay xaggiisa ka timid iyo bayine wixii markhaati aanu wato, aye Ilaahayna nabinimada iyo risaaladan iyo raxmadan iyo wanaaggan aan sheeganaya Ilaahay isoo siiyo, agtiisa layga soo siiyey oo saasu dhab tahay, idinkii laakiin Ilaahay idinka indha tiray oo idaan xaqii arag, wanaaggaan idin sheegay aydaan arag, iyo nabinimada iyo risaaladan iyo dacwadan iyo diintan iyo wanaaggaan Ilaahay idinka indha tiray, bal ka warrama buuri, miyaan idinku khasbi, maanaa idinku khasbi oo idinku laazimin idinkoo weliba wixii ka cararayo karaahaysanaya, maan idinku laazimin? Waa maya. Allah subxaana wa tacala wuxuu uhi qaala yaa qoomi qoomkayow, ara'aytum ka warrama in kuntu haddaan ahay anoo nabiyullaahi Nuuxa calaa bayinatin xujo cad haddaan ku sugnaa min rabbi, rabbiga xaggiisa oon xujo ka wato, waatani Alla isiiye raxmatan naxariis. Naxariista kow waxaa ka ah nabinimada iyo risaalada la siiyey, waa naxariis Ilaahay xaggiisa ka timi cindii agtiisa, oo fa cummiyat laydinka indha tiray ama laydinka qariyey wanaagga calaykum korkiina, anulzimikum ahaa ma idinku laaziminayna ma idinku kallifaynaa, walxaal antum laa kaarihuuna idinkuna aad nacaysaan oo idaan ogolaynba ogolayn, miyaan idinku khasbaynaa? Waa maya, idinkuma khasbaynaa. Hanuunka Ilaahay baa iskale weeya subxaana wa tacaala. Wayaa qoomi qoomkayow, weli hadalkii nabiga wata nabi Nuux, laa as'alukum idin weydiisan maayo calaya calaa tabliiqi risaal risaaladan idin soo gaadhsiinayo maalan waxaan tiya idinkuma weydiisanayo, In ajriya maa ajri, ajriyayo ma ahaan ilaa cala Allaahi, Alla uu xaggiisa unbuu ahaad. Wixii ajriya raba Ilaahay baan ka rabaa, idinka waxba idinkama rabo. Wamaa ana aniguna ma ihi bidaaridi aladiina kuwii kii caydhinaya aamanuu Ilaahay nebi rumooyey. Maxaa yeele innahum iyagu mulaaquu rabbihim, waxay yaqiinsan yihiin inay Ilaahay la kulmayaan berri qiyaamo inay la kulmayaan. Walaakina anu araakum, waxaan idiin arkaa qowman qolaan idiin arkaa tajhaluuna oo iska yeelyeelaysa oo iska jaahilnimo dhigaysa yaan idiin arkaa, jahliga iska daaya ama jaahiliin aan idiin arkaa. Wuxuu ihi qoladayda anu horta dacwadaan soo gaadhsiinayay intana shaqeen wado, idinka wax allaa wax dhaqaalo idinkaga rabo ma jiro. Anigu wixii ajreen rabo Ilaahay baan ka rabaa subxaana wa taala. Rasuul Alla soo diray baanay, ajrigayga iyo wanaagayga iyo thawaabkaygana Ilahay baan ku shaqalay, Ilahay baan ka rabaa. Laakiin wax hanti oon dacwadan ku bedelanayaa oo maarata aan idinka qaadanayo oo maanta idin cuslaynaysa, ila haddii la yidhaha ninka waxbaa laguu sheegay laakiin dhaqaalo bixi, waa culays. Wax dhaqaalo aan idinku xidhayaa ma jiro dacwadaan idinku xidhaya. Ka kale meesha nimankan caydhin mahayo, hadalka meesha hadal waxbaa ka xadfanoo nimankii waaweynaabaa waxay yihiin sidii Nebi Maxamed ba lagu yidhi oo kale: war Nabi Nuuxa, waxaad yeeshan kuwan araadisha ah ee kula fafadhiya ee maarata dadka nigii hooseeye ah ka kaxee meeshaan kuu nimaado fadhiga kuugu nimaadna. Kolkaasuu yidhi: war kuwan anu kuwaan kaxaynaya maaha. Wamaa ana bidaaridi aladiina aamanuu, kuwan iimaanka leh, idinku iimaanba ma lihidin, kuwan iimaanka leh ku kaxayn ma ihi. Sababtoo tahay kuwan waa kuwa yaqiiniye berri inay Ilaahay la kulmayaan, inay berri la iimaankooda uu gaadhsiiyey inay berri qiyaamo Ilaahay hortegayaan oo Ilaahayna xisaabay subxaana wa tacaala. Marka kolkaas Ilaahay subxaana wa tacaala ay hortegayaanna ee la xisaabiyana, hada ruuxii ka kaxeeyey haddaan anigu eriyo berri waa loola qabsan, waxaa la odhan maxaad maalinkii u eriday, waaba lay odhan. Marka kuwan waxay yaqiininaya Ilaahay inay wejigiisa tegayaan ba yaqiiman oo qiyaama ka dambeeyo. Waxaan idiin arka niman jaahiliin ee iska daaya jahliga oo xaqa qaata weeyaan. Wayaa qoomi qoomka laa as'alukum idin weydiisan maayo calayhi calaa tabliiqi risaala, dacwadan iyo diintan aan idin soo gaadhsiinayo maalan hanti idinkuma weydiisanayo. In ajriya maa ajri, ajriyayo ma ahan ilaa cala Allah, Allah uman ku leeyahay ajriga ile thawaabkii iyo jannadii iyo ridihii iyo wanaag oo dhan Ilaahay baan anu ka rabaa. Wamaa ana aniguna maihi bidaaridi aladiina kuwii kii eryaya kaxaynaya aamanuu Ilaahay nebi rumay. Waa sida Nebi Maxamed loo lahaa, lagu lahaa: walaa tadrid aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati, walaa tadrid aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati bilcashiyi, maxaa rabbahum bilghadaati bilcashiyi, maxaa ya yuriiduuna wajha. Kuwa ha kaxaynin yadcuuna rabbahum Ilaahay caabudaya gelinka hore iyo gelinka dambe iyagoo Ilahay daradii wejigiisa u jeeda, ma kaxayn karti. Waa kuwama? Waa Suhayb Ruumi, Rabixa Albeec, waa ninkuu nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Waa ninka kale waa kee? Waa ninkii la odhan jiray Bilaal ibnu Rabax Alxabashiyi. War Bilaalow, war jannadan kugu arkay maxaad samaysay buu yihi nabigu salawaatullaahi wasalaamu calayh. Xalay baan jannada kugu arkay, maxaad samaysay? Wallahi yaa rasuulallah, anu camal badan ma samaynin buu yidhi, oo salaad iyo soon midna, laakiin kolkaan weysiisto ma laba ragcadood tukadaa buu. Mar alla markaan weysiisto ma laba ragcadood sunnaa dhaka siiyaa buu. Waa Bilaal ibnu Rabax oo Nabi Maxamed jannada kusoo arkay. Ninka la yidhaaho Camaar ibnu Yaasir, sabran ya aala Yaasir fa ina mawcidakum aljanna, waa kii nabigu lahaa alayhi salaam. Qoyska oo dhan kolkii la cadaabayay, Sumayata hooyadii, awalu ruux shahiid Ilaahay daraaddii dhiigga dhulka ugu daatay waa gabadha lambarka koowaad haysata. Kolkii la cadaabayay ee ree Caamirsa, ree muxuu ahaa Camaar iyo dadkiisaa loo cabaadayay, muxuu nabigu lahaa? Wax looma qaban karo, waa Maka. Sabra buu yidhi, ballantiina waa jannada eh. Sabran ya aala Yaasir fa ina mawcidakum aljanna. Raggan ay leeyihiin meesha ka eri waa ragga noocaasa, iyagaaba ka qiimo badan. Miyay isku qiimiyo waxay isu dhowtiin? Ragga kaxeelana waa Abijahl iyo Umayat ibnu Khalaf iyo Rabiicata ibnu Shayba, raggii qalibi Beder lagu daadiyey ee la laayey, kafaradii waaweyneyd ee sanadiidda Quraysh loola jiray. Raggii baa la oday, raggii akhyaarta waddankaanu nahay, sanadiidii baa nahay, cuqaladii baa nahay, ka kaxee baa laleeyahay kuwan meesha fadhiga adiga kula adiga kuwaas kula fadhiista maa ka fadhiisan karee. Waa ka Nabiyullahi Nuuxna maxaa leeyahay? Wamaa ana anigu ma ihi bidaaridi aladiina kuwii kii caydhinhaya aamanuu Ilaahiyo nebi rumeeyey. Innahum maxaa yeelay mulaaquu rabbihim, rabbigood bay la kulmayaan. Waxay yaqiinsan yihiin Ilaahay inay la kulmayaan, cibaadadooda kolka waa sax. Walaakina araakum, waxaan idiin arkaa qowman tajhaluun, niman jaahiliin aan idiin arkaa. Wayaa qowma, qoomkayow, man yansurunii min Allah, wayaa qowmi, qoomkayow, man waa kee yansurunii iiga kaalmayn min Allaahi min cadaabihi wa ciqaabihi, Ilahay cadaabkiisa ciqaabtiisa, in daradtuhum kuwan haddaan caydhiyo. Afalaa tadakaruuna, miyaydan waan samaynin?
War kuwan haddaan caydhiyo qiyaamaha kolka Ilaahay wejigiisa, ilaa ina mulaaquu rabbihim bay caqiidaysan yihiin. Ilaahay wejigiisa kolka kitaaba xisaabtu dhacdo ee la yidhaah war maxaad u eriday ee cadaabka Ilaahay iigu waajibo, war yaa ii kaalmayno cadaabka Ilaahay iga badbaadin, Allah ma taaban karaya buuri. Dadkan waa awliye Ilaahay adeer, waxaasaa awliya adeer, wadaa ismagacaaba awliye ma aha adeer, awliye ismagacaawda ma arag, baarla la magacaabo baynu aragnay. Marka waxaa awliye ah kaasa awliya Ilaahay sifeeyey subxaana wa tacaala, ee maaragtay sida Ilaahay uu sifeeyey. Waxaa la yidhi: wayaa qoomi, qoomkayow, Nabiyullaahi Nuux baa leh, man yansurnii, yaa iiga kaalmayn oo wax ii qaban, min Allaahi min cadaabihi wa ciqaabihi, Ilaahay cadaabkiisa ciqaabkiisa wax iga qaban, in daradtuhum, kuwan haddaan caydhiyo oon xaqa kuwan xaqa ku socda meesha ka caydhiyo, Ilaahay ciqaab baa iga waajibay, ciqaabtiisa berriya wax iga qaban. Afalaa tadakaruuna tattaciduuna, war miydaan waan samaynin. Walaa aquulu, anuu odhan maayo, anigoo Nabiyullaahi Nuuxa, aquulu lakum, idinka idin mali, cindii khazaa'in ullaahi, Ilaahay khasnadiisa oo dhan baan gacantayda odhan maayo, agtayda khasaa'inta Ilaahay oo dhan baa taalla. Walaa aclamu lghayba, waxa maqan baan ogahayna idinma lihi. Walaa aquulu, odhan maayo, innii malakun, anu malag baan ahay idinma ihi ee bashar baan ahay. Walaa aquulu, odhan maayo, liladiina kuwii tasdarii aad xaqirayseen acyunukum, indhihiinu ay xaqirayeen, lan yuutiyahum Allahu, Ilaahay siin maayo khayr, khayr siin maayo, afkayga ka soo bixi maysa taasu. Allahu Ilaahay baa aclamu og bimaa fii nufuusihim, naftooda wax ku suganee khayra. Innii anugu haddaan saas sameeyo, idan waqtigaa la min adaalimiina, daalimiinta aan ka mid noqdo. Nabiyullaahi Nuux muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? War anuu addoon baan ahay, awoodaha intaa lagima gaadha, aniga addoon baan ahay, tabliiq risaala la ii soo diray. Anu melihi khasaa'intii Ilaahay oo dhan baa gacantayda taalo, anaa qaybinaya melihi. Ilahay baa khasaa'inta gacantiisa ku jirta subxaanahu wa tacaala, awooddayda ma aha. Qeybka iyo waxa iman doono oo dhan baan ogahayna idin melihi, Ilaahay baa gaar laha. Anigu addoon baan ahay, anigu waxaan ahay rasuul la diray. Idinma lihi malag baan ahay ee ma ahe bashar baan ahay idinka oo kale ah. Idinma lihi maaragtay, idinma lihi kuwii tasdari acyunukum, kuwan aad idinku xaqiraysaan eed leedihiin maaragtay dad caqli gaaba weeyaan oo waa dad idinku aad xaqiraysaan ee indhihiinu xaqirayaan, kuwan Ilaahay khayrba siin maayo oo janno ma laha oo wanaag ma laha oo khayr ka malaha odhan maayo. Maxaa yeelay iyaga naftooda wixii ku sugan camal iyo wanaag iyo khayra ku jiro Ilaahay baa og subxaana wa tacala. Maxaa aniga wata? Anigu addoon baan ahay, ma waxaasaan ogaan karaa? Haddii aan intaasoo shay mid uu sheegto oo khasaa'inta sheegto ama aan qeyb sheegto ama aan malagnimo sheegto ama aan dadkan wanaagsan ee khayrku ku jiro aan axwaashooda ka warramo, daalim baan ahay. Maxaa yeelay awooddaydaba ma aha, anu bashar baan ahay, rasuulnimaa la ii diray, dadka inaan dacwo gaadhsiiya la ii sigaray, awooddan maanaa leh, waa awooddii Alle subxaana wa taala, waa awooddii Alle. Walaa aquulu, odhan maayo, lakum cindii aniga khazaa'in ullaahi, Ilaahay khasnadihiisa agtayda ah. Walaa aclamu lghayba, waxa maqane iman doonaan anuu ogahay wax ka maqan hayb. Kadaad Suuratu Luqmaan aakhirkeeda garanaysaan: in Allaha cindahu cilmu saacati wayunzilu lghayth wayaclamu maa fi larxaami wama tadri nafsun maada taksibu gadan wama tadri nafsun biayi ardin tamuut in Allaha caliimun khabiir. Shantii shay waad garanaysaan. Waxaaya wixii lamidka ee qaybahee maqan anu ma garan karayo, Ilaahay baa garantay, addoommuhu maba garan karayaan. Ma qayb baad garan kartaa berri maxaa iman? Walow kuntu aclamu alghayba lastaktartu min alkhayr wamaa masaniya suur. Nabiyullaahi Maxamed kolku muxuu lahaa? Haddaan waxa qaybkee berri imanayo khayrka un baan u kici lahaa, xumaan oo dhan ba kale. Adoo haddaad ogtahay xumaan baad u kici lahayd. Berri waxa kugu iman haddaad ogtahay, wixii dhib oo dhan waad ka carar lahayd, wanaag umaad mari lahayd, weligaaba dhib agtaada ma yimaad. Ma qayb baad ogtahay? Kol dhib baad lugta la geli, kol dheef baad lugta la geli, kol xanuun baad la geli, kol maxay baad la geli, waxba ma ogi, waad egeebsanaysaa. Ilaahay baa qaybka og subxaanahu wa tacaala. Waxa qaybkaan anu ma ogi. Walaa aqulu innii malakun, malag baan ahayoo kolla cirkaan u koraa, kolla dhul baan koraa, malaa'igta sideedan dhulka dawaafaayo, waxbaan kala wada odhan maayo, bashar baan ahay lugaynhaya oo dhulka jooga. Allah subxaanahu wa tacaala kuwanaad xaqiraysaanna Ilaahay khayrba siin maayo anigu odhan maayo. Ilahay baa naftooda wax ku og, khayr su u siin iyo su u jannayn iyo halku su kula maamulan iyo waxaa Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala. Walaa aquulu, odhan maayo, lakum idinka cindii khazaa'in ullahi baa ah. Walaa aclamu lghayba, gayb baan ogahayna odhan maayo. Walaa aquulu, odhan maayo, innii malakun, malag baan ahay. Walaa aquulu, odhan maayo, liladiina kuwii tasdari ay xaqiraysay, taxqiir waa taqaanaa, ruuxa ay hoos u dhigaysay, acyunukum indhihiisu ay indhihiinu xaqirayeen, lan yu'tiyahum Allahu, Alla siin maayo, khayran, wax wanaagsan siin maayo malihi. Maxaa yeelay Allahu Ilahay baa aclamu og maa fii anfusihim, naftooda waxa ku jira Ilaahay baa maamulo ka subxaana wa tacala, aan awoodaydaba ma ah.
Innii anigu idan haddaan kuwaa sheegto la min adaalimiina, daalimiinta aan ka mid noqdo oon daalim noqdo. Maxaa igu wata? Ma daalim ma noqonayo weeyaan. Kolkaas qaala wuxuu yidhi: yaa Nuuxu, Nuuxow, qad jaadaltana, waad nala murantay, doodaadii baad nala dooday, faaktarta, waad badisay, jidaalana, doodanadii aad baad murankii noogu badisay, muran miidhan baad noqotay weeyaan. Nuuxow, waad nala murantay, murankiina weliba aad baad u badisay baa lihi, doodii hadalkaad nagu badisay. Ee fa'tinaa, noola ima, bimaa taciduna, waxaad noogu hajabaysa, noogu goodiyeyso, hee, in kunta min asaadiqiin, haddaad kuwa runta sheegi ka mid tahay. Adeer, hadalkii baad nagu badisay, 950 sano dhex orday, kolkaas faaktar jidaalana, waadna wareerisay, ya hadal uun baad daldalaysaa, cadaab baa idinku dhici maadna leedahay. Adeer, hadda cadaabkii keen baa in kunta min asaadiqiin. Fa'tinaa bimaa taciduna, war noola ima, hadda nagu soo rid baa bimaa taciduna in kunta min asaadiqiin, haddaad tahay run sheegayso, haddaad leedahay cadaabka jiro waa cadaab jiro oo waa cadaabkaad ku sheegayso, hadda waxba hadib ha u dhigin. Waid qaala allaahuma in kaana hada huwa alxaq faamdir calayna xijaarata min asamaa'i witina bicadaabin aliim. Nabiyullahi Maxamed maxay ku yidhaaheen? War waxaa tii Ilaahay wuxuu ninkan sheegaya hadduu xaq yahay, cirka dhagaxya naara naga soo daadi ama cadaab noo soo ama cadaab nagu keen. Waa istisiis, waa kibir, kibir bay saa u leeyahay. Adeer, cadaab baad sheegaysaa, haddaad cadaabkaagu run yahay oo ninka hadalkiisu xaqi, Ilaahu cirka naga waxba nala sugin, hadda nagu soo daadi cadaabka. Kuwana maxay leeyihiin? Faatina bimaa taciduna in kunta min asaadiqiin. Atawaasaw bihi bal hum qowmun daaquun. Ilahay waa kiilaa wa aflagaadada miyay isu dardaarmeen? Rasuulku u horreysay aflagaadaya aflagaadaya mikii u dambeysay ku leeyihiin, aflagaadadooduna waa isku mid, isku bay rususha u aflagaadaynayaan. Alla wuxuu hi: qaaluu yaa Nuuxu, Nuuxow, qad jaadaltana, waad nala dooday, faaktarta, waad badisay, jidaalana, doodii baad nagu badisay, fa'tinaa, noola ima, bimaa taciduna, waxaad noogu goodiyeysa eed noogu hanjabayso, hadda soo daa, in kunta min asaadiqiina, haddaad run sheegayso, ee fa'tinaa bimaa taciduna, waxaad noogu hanjabaysa keen baa laleeyahay. Qaala wuxuu yihi: innamaa yaatiikum bihi Allah. Qaala Nuux wuxuu yidhi: innamaa yaatiikum, waxaa idin keeni cadaabka, bihi Allahu, Allah iskale, in shaa, hadduu doono. Wamaa antum, idinkuna ma tihin, bimucjiziina, kuwii Ilaahay ku cajisgalaynaya dhulka dhexdiisa. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay cadaab in la keeno Ilahay baa iskale, aanu malihi. Waxaad faatina baa taciduna kunta min asaadiqiin. Cadaab ma rabta? Istijaalu cadaab baad rabtaan, soo maa? Cadaab yaa keeni? Allah keeni. Ciqaab yaa keeni? Allah keeni. Awoodda aanu malihi, Allah iskale. Ilaahay hadduu doono isagaa keeni, idinkuna ma cajis garan kartaan, ma fakan kartaan. Cadaab kolka idin keeno wuu idinku dhici, meel oga kici maysaan, waa la idinku rid. Allah subxaana wa tacaala saasuu leeyahay. Qaala inamaa yaatiikum bihi Allah, Allah keeni, yaatiikum, waxaa idin keeni bihi cadaabka Allahu, Allah idinka, inshaa, hadduu doono, mashii'adiisay ku xidhan tahay. Hadduu doonana cadaab keeni maayo, hadduu doono idinkoo noolba cadaab idinku baabi'in. Soo biyo laguma baabi'inin, biyihii lagu baabi'iye waa cadaabkii uun. Inshaa, hadduu Ilaahay doono. Wamaa antum, idinku matiin, bimucjiziina, kuwa ka fakanaya matiin cadaabka Ilaahay idinla doonay, kama fakan kartaan. Walaa yanfacukum, idin anfici maayo, nusxi aniga naseexadaydu. In aradtu, haddaan doono, an ansaxa, inaan idin naseexeeyo, lakum, idinka. In kaana Allahu, Ilaahay hadduu yahay, yuriid, kii idinla raba, an yuqwiyakum, inuu idin baadiyooyo. Anigu waxa weeyaan naseexadan iyo dacwadan aan idinku wada iyo wanaaggan aan idiin sheegayo, horta waaban arkaa idin anfici maayo, waxuuna idinku anfacaynin. Haddaad idin naseexeeyo idinku anfacaynin, hadduu Ilaahay baadiba idinla rabay, miyuu idin anfici? Iraadada Ilaahay baa fuudi. Ilaahay hadduu baadiba idinla rabo, ana hadalkaygu muxuu sheeg? Hadalkaygu idin anfici maayo weeyaan. Kol hadduu Ilaahayba baadi idinla rabo, in kaana Allah yuriidu an yuqwiyakum, Ilahay inuu idin baadiyayo hadduu rabo, hadalkaygu waxba idin tari maayo weeyaan. Alla subxaana wa tacala walaa yanfacukum, idin anfici maayo nusxiya, naseexadayda. Ya ra'yi meerkayga bay odhan jireen culamada qaarkood, ra'yi meerkayga. Naseexadu waxa weeye maskaxdaadii ood miirtay inta bacdantaad ruuxa u sheegtay weeyaan. Marka waxaa weeyaan naseexadaydu, hadal maskax miirkayga ama naseexadaydu idinma anfacayso. In aradtu, haddaan doonaan ansaxa, lakum, inaan idin naseexeeyo, hadday iga dhab tahay oon idiinba naseexeeyo, oon isku kiin kallifo, oo wanaag idiin sheego, oon caqligayga iyo ra'yiga iyo diinteyda isku keengeeyo, idin anfici maayo. Maxaa yeelay in kaana Allahu, Ilaahay hadduu yahay, yuriidu, ku idin rabaa, an yuqwiyakum, idinka inuu idin baadiyeeyo, aniga ra'yigaygu muxuu qaban? Waxba qaban maayo, ila mashii'ada Ilaahay baa soconayse. Huwa Ilaahay rabbukum, Rabbigiin weeyaan, wa ilayhi turjacuun. Gabagabadii, huwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala rabbukum, Rabbigiin weeyaan, ka cabsooda. Wa ilayhi, ilallaahi baa turjacuuna, laydiin celi. Warka gabagabadiisa ma idiin reeba? War Ilaahay Rabbigiin weeyaane, ka idin abuuray ee murabbigu waa isaga.
Isagana idin horgeyno. Fa yujaaziikum kaana khayran fa khayr wain kaana sharan fa shar. Kan la hortegaya ku idin abaar mar waa isaga. War Ilaahi subxaana wa tacala ilahi ka cabsooda. Huwa rabbukum wey wa ilayhi turjacuun. Am yaquuluuna, bal yaquuluuna, waxay leeyihin iftaraahu, waxaa abuurtay Qur-aanka Maxamed baa samaystay. Qul waxaa tihi in iftaraytu, haddaan abuurtay, calaya korkay ijraami, dembigaygu ahaaday, waana aniguna berii'un kii ka beri ana mimaa tujrimuuna, waxaad dambaabaysaan idinku. Maxaa la yidhi? Jumladan waa jumla ictiraadiya la yidhaha, jumla ictiraadiya. Qisadii Nabiyullaahi Nuux baynu ku dhex jiray. Marka waxoogaa mufasiriinta waa isku haystaan, qaar waxay leeyihiin Nabi Nuuxuuna ha loo daayo, laakiin sida saxiixa Ibnu Katiirka iyo mufasiriinta adag ay isku raacsan yihiin, waxay leeyihin waa Nabiyullaahi Maxamed baa lala hadlay, oo Nabiyullaahi Maxamed bay ku leeyihiin Qur'aankan aad noola timid iyo waxan adaa samaystay, oo dacwadan iyo nabinimadan iyo waxana sheeganaysa adaa samaystay. Kolkaasuu leeyahay haddaad samaystay dembiga ka xasanaani korkayay tahay, laakiin anu beri baan ka ahay, idinku waxa dembigaad samaysateen anu beri baan ka ahay. Dacwadiiyo diinta aad diidaneed leedahay waad abuuratay aad leedihiin, anu beri baan ka ahay, laakiin anigu wixii maaragtay dembigan geystay yani anaa Ilaahay qabanaya weeyaan kolka subxaanahu wa tacaala, haddaan ku been abuurto on been abuur ku keenay. Marka inaynu Nebi Maxamed damaa'irta u celino yaa ka adag baad moodaa inaynu Nabiyullaahi Nuux u celino. Oo kolka waxaynu odhanaya waa jumla ictiraadiya, waa hadal soo dhex galay hadalkii taxanaha ahaa ee Nabiyullaahi Nuux ee layn wadanay, hadal soo dhex galay baan odhanaynaa, laakiin qarra Nabi Nuux bay damiirka u celinayaan. Am yaquuluuna, bal yaquuluuna, waxay odhanayaan iftaraahu, Qur-aanka waxaa abuurtay Maxamed baa abuurtay. Qul waxaa tidhaa in iftaraytu, haddaan abuurtay, calaya korkaygu ijraamii, dembigaygu ahaaday, waana aniguna beriinkii ka beri aan ahay mimaa tujrimuuna, waxaad dambaabaysaan dembigiina ana beri baan ka ahay. Ilaa dembigan aad leedihin Maxamed baa iftirooday waa dembi baa ka dhici, dembigaan beri baan ka ahay, laakiin anigu haddaan been abuurtay oo been abuur waxaygu yahay, ani dembigaygaan korkayga weeyaan, maana been abuurani weeyaan. Kolka uuxiya waa loo waxyooday ilaa Nuux, Nuux xaggiisa waxaa loo maxyooday annahu amar yeeshaanay lan yuumina, rumayn maayo, min qoomka, qoomkaaga, ilaa man mooye qad aaman, hore u rumeeyey. Ee falaa tabta'is, ha ku walbahaarin, bimaa kaanuu, ama ha quusanin, bimaa kay kaanuu yafcaluuna, ay sameeyeen, ha u walbahaarin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Nuux waa la kolkuu 950 sano dhawaaqayay yaa la yidhi intan hadda aad hayso wax ka badan mer kuma rumaynayaan, ogow hawsha halkaas ku egtahay baa layidhi. 950 sano hadda dhawaaqayso soo ma aha, intan hadda ku rumaysa waxna inuu dambe kuma rumaynayaan baa layidhi. Marka waa markuu habaartamayo kolka rabbi laa tadar cala ardi min alkaafiriina dayaara, kolka la yidhi falaa tabta'is bimaa kaana yafcaluun, kolkii la yidhi yuu habaarka bilaaba. Kolka waxba walbahaan waxay samaynayaan nin dambe kuma rumaynaya kolkii la yidhi, waa loo sheegay, waxyi baa loogu sheegay. Kolkaasuu wuxuu bilaabay rabbi laa tadar arda min alkaafiriina dayaaran innaka in tadarhum yudiluu cibaadaka walaa yaliduu ilaa faajiran kafaar. Meeshaas hawsha ka bilaabatay. Kolka jadwalkii iyo dacwadii socotay way isbedeshay. Maxay isu bedeshay? Habaar in la habaaro qoladan la halaagay isu bedeshay. Nabi Nuuxna la yidhaha doon samee, oo horta kolka qaabkii isaga laftiisa lagu nabadgelin lahaa in la sameeyo, oo kolka intuu doon sameeyo, kolkuu doontaa sameeyo isagu ka fakado, uu dhibkan ka fakaday iyo intii isagii iyo intii loogu talagalay inay nabad galaan ay ka fakadaan, iyaga kolkaa la halaago. Ilaa cashirkii wuu isbedelay. Oo muxuu isku bedelay jadwalkii? Kolkii hore dacwaa soo socotay, war Ilaahay rumeeye, war wanaag sameeye, war kolkaasaa la yidhi cashirka xidh adeer, intan waxaan dambe oo dambe aynu kuma rumaynayse. Allah wuxuu leeyahay subxaana wuuxiya ilaa Nuux, Nuux waxaa loo uuxiya, waa loo waxyooday ilaa Nuux, Nuux, annahu amar yeeshaan lan yuumin, inuu rumaynayn, min qoomiga, qoomkaaga uusan kaa rumaynayn Nuuxo, ilaa man mooye qad aamana, hore u rumeeyey. Dad badan ma rumaynin baa layidhi. Falaa tabta'is, ha walbahaarin, bimaa kii kaanuu yafcaluun, waxay samaynayaan ha ka walbahaarin. Wasnaci lfulka baa layidhi. Kolka qaabkii wuu isbedelay soo maa? Waa inuu doontii samaysta ku fakan lahaa. Isaga waa la badbaadin, ummad badanna waa la badbaadin. Ummadda qaabkii lagu badbaadin lahaa buu Ilaahay u tilmaamayaa. Wasnac, samee baa la leeyahay, alfulka doon, biacyuninaa, xifdiganaga iyo tusitaankanaga ku samee, iyo wa waxyinaa, waxyiganaga aanu cilmigeeda kuu sheegayna qaabkaad u samayn lahayd. Walaa tukhaadibnii, ha igala hadlin, fi ladiina, kuwii dalamuu, dulmiga sameeyey, ergahaygu iman, ha iga soo ergeynin, innahum iyago muqraquuna, kuwa halaagsameeye weeyaan. Ilaahi subxaana wa tacaala lama amar baa la siiyey ninka la yidhaha Nuux. Warkii waa la gebagabeeyey. Wardoon samee baa la yidhi, bialwaaxin wadusur, bialwaaxin wadusur. Waxay doontu ka koobnayd looxyo. Geedkan la yidhaha baxrusaafka inta badan hadalku u badan yahay, geed saa u eg buu ahaa baa la yidhi, baxrusaaf buu ahaa baa la yidhi.
Geedka baxrusaafka xataa bacdulmufasiriin waxay leeyihiin kolkii lagu ilhaamiye layidhi doonta samee, yuuba geedaha tallaalayba, intay baxayeen oo dhanba waaba la sugayo. Qaar baa leh. Si kastaba ahaatee geedkiiba soo qaaday. Baash waxay ka koobnayd masaabiir iyo looxaasa ka koobnayd. Meel cidlo oon biyo ku dhoweyn oo cidlo ah yuu ku bilaabay, kolka qawda ka geliyey. Intay ag mareen bay yidhaha waa ninkii wuu waashayoo oo meeshu bahasha ku samaynaya dhowr mar waddan bad ka dhowdahay ama biyo ka dhow yihiin ma meel cidlo baa dubi iyo qawda uun hayaa baa isagaana samaynaya. Waxaa la leeyahay biacyuninaa wa waxyinaa, annagaa ku tusayna oo ku xifdiyayna, wax dhibaato una ku soo gaari mayso. Sida annagaa sida cilmigeeda loo samaynaya ku tusayna, samee baa la leeyahay. Ilaahi subxaana wa tacaala samee, annagaa ku tusayna. Ilaa warrama injineer buu ahaa, madoomuu samayn jira? Waa maya, annagaa ku tusaynaa la leeyahay. Sanooyin badan buu samaynaya baa la yidhi, qawda uun ku hayay, kolba meel loox kaga dhejinayo, kolba masaabir. Inaga guri yar xunaan samaynaynaa, intaad aragto rafaad inaga gaadhay. Maxaa doontaas xigmadda ku fadhida adeeg lagu qaadaya khalqiga koonka ku camirmi lahaay oo dhan, khalqiga koonka dib u camiri lahaay oo dhan waa doontii lagu qaadayay, ama xayawaan iyo noocii doon ha ahaatee. Bacdulculamaai waxay leeyihiin, mufasiriinta agtarkooda waxay leeyihiin saddex dabaq bay ka koobnayd: dabaqa koowaad, ka labaad, ka saddexaad. Mid waxaa ku jira bay yidhaaheen waxaan xayawaanka ah ee xoolihii iyo xasharaadkan baa muxuu ahaa ugaadhan waaweyn iyo waxaasaa ka buuxay. Midna waxaa ku jira bini aadmiga, midna waxaa ku jira wixii shimbire ee tabar yar. Saddexdaa dabaq bay ahayd baa layidhi. Saddexdaa dabaq bay kolka baashu ka koobnayd. Wixii oo dhan saddexdaa ka kooban keligii baa sameeyey kolka. Wasnaci ilfulka biacyuninaa wa waxyinaa. Ilaahay baa le annaga ku tusayna qaabka adu injineeri lahayde, adu waxay bialwaaxin wadusur, musbaarna soo guro, looxana soo qaado, qawda ka geli meel cidlaa mu qawda ku haya. Kolaas waa nigu waalaya, bal cidlaa mubaalka dhawda ku haya, waa iska ag marmaraya. Wasnaci ilfulka, doontii maanta samee, istasqara ku samee, biacyunina, annaga ilaalintana iyo waxyina, waxyanaga. Walaa tukhaatimnii fi ladiina dalamuu. Waa maxay? Ha nagala hadlin oo hanoga soo ergoonin kuwa daalimiinteena cadaab ku waajibnay ee meesha ku baaba'aya. Wakiil lahaa wiilkiisi kolkuu yidhi kaale aabba ka soo car biyaha, qaala saawi ilaa jabalin yacsimuni min almaai, qaala laa caasima alyawma min amri illah ilaa man raxima. Wakiil ahaa, war xaggan u soo car, wiilkii Kancaan ahaa, war xaggan u soo car. Kolkaasuu leeyahay aabba buurtanaan ka fuulayaa biyaha iska socda. Kolkaasuu yihi war maanta biyo ma celinayaan buur eh, ilaa Ilaahay inuu naxariista mooyeene, soo carar buu leeyahay. Waa kale leeyahay kolkaasuu leeyahay Ilaahay waa ehelkayga, inahu laysa min ahlika lele, inahu camalu hayri saalix. Ilaahu waxaad ii ballan qaaday ehelkayga inaad ii nabadgelinayso. Wiilkuna ehelkayga ka mid kolkaasaa inahu laysa min ahlika, ehelkaaga ka mid maa, inahu camalu hayri, camal xun buu sameeyey, halkiiba ku baaba'ay. Habartiina iyadoo lafteeduna halkiiba hilfaa ku qaadatay. Habarta lafteeda waa tii maaragtay dhibaatada badan samaynaysa. Waxaan arkay maaragtay dhibba ku samaysay nabiga Nuux, maaragtay dhib badan bay ku samaysay Nabi Luut islaantiisii iyo Nabi Nuux islaantiisii, labadaasoo kaan min alghaabiriin, kuwa cadaab ku dhacayay ku jiraan. Ruux wanaagsan oo la hoos joogo waxba kuu tari maysa, camalkaaga kuu tari. Hadday ruux wanaagsan la hoos joogo, waa ambiyo rusul ah, waa islaamahoodii yaa la leeyahay ehlu naar weeyaan. Innaga hor maxay nahdaa? Waa inay sheekh hebel kolkaas wuxuu doono iska samey. Sheekh hebelada waxba kuu tari maayo adeer, waxaa wax kuu taraya camalkaaga. Nabiyullaahi Maxamed muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam kolkii la yidhi wa andir cashiirataka alaqrabiin, aayadda Qur-aan kusoo degtay, buur yaroo Safa, buur yaroo Maka agteedu fuulay, suwuu dhawaaqay, af labadii buu dhawaaqay, dadkii baa isugu yimid, qabiilkiisibuu kor kaga soo bilaabay. Wuxuu waryaa ree hebelow, waryaa ree hebelow, waryaa ree hebelow. Hortii u dambaysa muxuu yidhi? Yaa Faatimata bintu Muxamed. So gabadhiisii maaha? Waliba fadaa'il gaar ku sheegay afarta haweenka ee kaamiloobay ee fadliga gaar kaleba ku jirtaa Faatima. Yuu wuxuu yidhi yaa Faatimata bintu Muxamed silimaani maa shita, wallahi laa ughni canka min Allahi shay. Ilaah agtiisa waxba kaaban qaban kara, laakiin awooddeyda haddaad dhaqaaliya wax iga baahan tahay, wixii awooddeyda waan ku siin karaa bui, laakiin Ilahay waxba kaaban qaban karay. Ma wax ka qaban karaa ruuxu ina sheekh hebel baanahay muriidihim wadib washtax wagani waifcal maa tashaa falismu caali. Muxuu yidhi wadaadkiina? Muriidkaygiiyo iska durduri oo iska hees oo waxaa doonta samee, adeer magacaygu ugu sarreeya. Waxaa orgigu muxuu odhan jiray? Garoy geeskayga ku daaq muu odhan jiray? Garoy Markaa yidhaah bay yidhaah, garoy geeskayga ku daaq adeer, maanta wax waraabi iyo dhuraa kugu soo dhowaan kara ma jirte. Hoo intuu yidhaaho uu gaska kiciyo. Wadaadku waa sidii sile. Kolkaasuu yidhi muriidihim wadib washtax waqani, ishtax iyo qani iyo miyaad garanaysaan? Hees oo nishaad noqo oo iska boodbood oo waxba ha u aabiyeen. Falismu caali, magacaygu uu koreeya adeer. Qiyaamaha kolkay taani maanta gacanta ku qabta jannada ku geyn, ku geyn karaa. Nabiyullaahi Maxamedna muxuu leeyahay? Silii maa lii maa shita wallahi laa ugni canka min Allahi shay. Adeer, ina sheekh hebel baan ahay, waxba qaban mayso. Nabiyullaahi Nuux islaantiisii kaanat min alghaabiriin, Nabiyullaahi Luut islaantiisiina kaanat min alghaabiriin. Waa ka Suuratu Taxriim aakhirkeeda sheegta labada qof ee dumarka ee xunxun iyo labada qof ee dumarka ee fiifiican, suuraddaa ku dhammaata. Labada ruux ee taxta cabdayni saalixayn, laba haweenoo laba addoonoo wanaagsan hoos joogtay, xumideeda Ilaahay Suuratu Taxriim aakhirkeeda kaga warramo. Labada gabdhood ee wan wanaagsan ee Aasiya bin Musaaxim oo adduunka ninkii u shar badnaa hoostiisa joogtay oo Fircoon ah, iyo Maryama bintu Cimraanna wanaagooda uu Ilahay Qur-aankiisa ku sheegay, wa kaanat min alqaanitiina, Maryama lagu khatimayo. Adeer, camal baa meesha la rabaa iyo Ilaah ku cidhan baa la rabaa, laakiin garegeeska ku daaq warkaas waa gabagaboobay. Wadaad dambe oo lagu sirayaa iyo baarlamaan dambe oo awliyo la magacaabo waxaas wuu guray. Shaqaa la rabaa adeer. Allah subxana wa taala.